Gurigan oo goordhoweyd ku gubtay xaafadda Cuqubo ee magaalada Burco oo gebi ahaanba shufbeelay ayaa waxaa ku dhintay inan yar oo jirtay 8 bilood, waxaana gubay gurigani korontadii gurigaasi ku xidhnayd, waxaana gebi ahaanba soo gaadhin demdemis iyo weliba wax gurmada. Dadkii gacmahooda ku bakhtiyey gurigaasi ee goobjoogga ahaa ayaa ka warbixiyey siduu u gubtay gurigani.
Waxa guri keliya noo dhexeeya, isla markiiba waan imi. Markaa guriga oo qiiq ku xidhan yahay oo waanu geli kari weynay. Dhibaato badan baa ka dhacday meesha. Wax dabdamis ahoo noo yimi ma jiraan, wax dawlad ahoo noo yimi ma jiraan, xataa xeradaa madaafiicda noogu dhow cid noogama iman. Marka dee kolley xaafaddani aad bay ugu dayacan tahay xagga leydhka. Kolley waxaanu u malaynaynaa, annagu ma xaqiijin karna wax gubay, laakiin shoor baa ku baxay baa dadka badankiisu leeyihiin. Gudahana waanu gallay. Markaa adigu ilmaha yarun baanu ku xarbiyeyni ee meesha ku gubtay. Aakhirkii waanu ka soo saarno. Dee anigu raggii gudaha galay ka soo saaray baan ka mid ahaa. Marka wallaahi dabkuna aad iyo aad iyo aad buu noogu waxaysan yahay oo aad buu u laba qarxayey. Dabkuna waxa weeye wuu ku dayacan yahay xaafadda oo ma laha daryeel. Ilmihii yaraa weli wuu yaallaa, dee xaafadda naga soo horjeeduu yaallaa, gurigan u yaallaa, ma garatay? Markaa weli meydkii halkan u yaallaa dee oo gubtay oo dee aad mooddo dee magaranaysaa aad iyo aad u hurunshooday. Marka waxa weeye dee weli wax gurmadahoo noo yimi ma jiraan oo aanu dawladda ka helay. Xerihii dawladda o dhammina way nagu wada dhow yihiin, dabdamis maanaan helin. Dee wax gurmada booyadda biyaa noo shubi jirta maan helaa.
Anigu runtii waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyey halkaa. Anigoo xaafadda ka soo baxay, waxaa ka soo baxay meesha dab ayaa ka soo baxay, inan baa ka soo baxday. Kadib inantii markay ka soo baxday waxay tidhi: "Ilmo yar baa guriga ku jira, ilmo yar baa guriga ku jira." Waanu daba marray, dabkii baanu geli kari weynay. Qolka iyo daaqadda iyo albaabka intaba holac baa kaga soo baxay. Kadibna markii aan geli kari weynay oo aanu ka soo baxnay, xaafaddu ma iman wax dabdamisa, ma iman wax booyada, ma iman wax gurma degdega, ma iman wax markaa si degdega u caawiya. Haddii ay jiraan wax dad markaa qofka badbaadin kari lahaa oo ama ay jiraan booyado ama ay jiraan dabdamis, waa ay iman lahaayeen.
Dhibaatadaana dad baa ku gubtay. Waa guriga afraad ee ku gubtay meesha. Waxa weeyaan xaafaddu waa xaafad aad u goodoona, wadala'aan ayaa haysa. Booyadihii iyo dabdamiskii meel alaale meelay noo soo maraan way waayeen. Dabadeetana waxa weeye waxaannu ka codsanaynaa dawladda in dawladdu gurma degdega ay noo soo fidiso oo waddooyinka noo samayso. Halkaana carruur dhallaankii ku gubtay.
Oo ka dhacda xaafadda hore guryuhun baa guban jiray, laakiin maanta geeri baa dhacday. Geeridaa dhacdayna amarka Ilaahayna waa ku jira, dayacna waanu tirsanayna haddii aanu xaafadda nahay. Waxa weeye guri kasta oo gubta shoor baa guba sida jirta. Waxaa kaloo dhibaato oona haysata meel dandabis loo soo dariiq oo dhan baa naga xidhan.
Waxa sababay shoor baa ku kacay guriga. Kadib shoorkii ku kacay, kadibna ilmo yar ayaa sariir saarnaa. Hooyadii dhashay markaa way ka yara maqnayd. Markay ka yara maqnayd waxay ku maqnayd xaafadaha, adeeg ayay doonatay. Inan ayaa joogtay runtii ay family isu yihiin.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.